Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee Puntland uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan dhoofinta shidaalka dabiiciga ah, sida ay qortay wakaalada wararka Itoobiya ee ENA.